20 malyan oo muslima Yurub ku nool, Soomaalidu lambar 1 bay taagantah. Min xasanaatihim Soomaalida waxaa ka mida goortay dalka imanayaan, ma odhan kara goorta laysdhiibay, oo waa macno aad iyo aad u qaabdaran wey. Qofku waa isdhiibay le, ma kiilo sonkor aha, kiilo sonkora la dhiiba. Haddiise la isdhiibayo weli baynu lahayne, inamaa waliyukum allahu wa rasuuluhu waladiina aamanuu haddaad isu dhiibto, almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin haddaad isu dhiibto, almuslimu akhulmuslim haddaad isu dhiibto, inama almu'minuuna ikhwa wadday ahayd yaad isu dhiibtay. Subxaana Allah, adigoo mu'min mu'min dhalaya oo abtirkiinna ma taqaanaan, anaa idiin aqaane, asxaabi baad ku abtirsataane. Goobta waxaa fadhiya dad Abubakar dhalay calayhi ridaa waraxm, dad Cali dhalay, dad Caqiil dhalay iyo wax lamida. Dadkiina asxaabaha ku abtirsanayay ee inta islaamku jira muslimiin aha baa intaa waxaasoo dhan dafirtaan baa gaal buuriye qaba. Hadduu gudan yahay maxaa kaa ba oo bakti cunaa, bakti mar buu bannaanaadaayo markay baahi kuu geysaad dhiman lahayd nafta ka ceshee ku cidgal. Khinsiir doofaar iyo khamro cabba baad isu dhiibtay sowmaa, saamaxaka Allah yaa Soomaali. Haddana dadkii isdhiibay ee 20-ka malyanaha Soomaalida kuma jiro qof gaalnimo isku dhiibay. Ka warram, kombyuutarka waxaa ku jira inuu Soomaali muslimaya. Haddeerna gaalada markaad tiraa Soomaali baan ahay, kadib ku waraysan maayaane diiwaanka fundamentalistaha lagu gelinayo. Soomaali see u dhantay kuwa aan ka calaacalayno oo raamaha leh laga habaqsaday sidii ay dabin la fakaday ama waraabo dabin la fakaday, biruhu ka jalam jalam leeyihiin. Gaalada waxay ugu qoran yihiin fundamentalist. Sharaf, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Waxay Soomaalida ku caanbaxday xataa carabtii islaamka naga anaysan jirtay, walow carabaa nahay raalli ahaada. Xijaabka haddaad aragta gabar meel marayso qam indhihii yihiin, Soomaali way, reer kale maaha. Marka arrimahaasaan warbixintayda ku darsaday, dadaal inuu jiro oo dal aan looguba talagelin alle in lagu caabudo, reeraha degan inaanu bakhaaro ka furno aan ilaah ku caabudno, inaan ubadka iyo carruurta iyo uruurinay kolka dadaal iskaa wax u qabso ah oo in dawlad ka dambaynin, laa tii tan dalkeeda la joogo ama ay dawlad ayn ka dambaynin oo shabaab maamulaya. Dadaal heelkaa gaara, shabaab baa maamulaya duruustii iyo waxbarashadii iyo diintii. Siyaalahaas iyo wax lamida ayaan ku warbaxshay, iyadoo dhibaato weyna na haysato, akhlaaqda lagu soo duulay, jiritaanka iyo jinsiyadana lagu soo duulay, ubadka lagu soo duulay, arrin ay meel halisa marayso. Waan isleeyahay khutuur iyo halisnimo innagaa Soomaali ugu liidana. Marka gobolladeeda maanta la tiriyo waxaa ugu liita dadka gaalada soo aaday. Maxaa jira kuwa dalkii jira diintoodu muhadad ma aha, dadnimadooda muhadad ma aho Soomaali wey, akhlaaqdoodu muhadad ma aha, laakiin innaga intiiba muhadad baynu nahay, halis baynu ku jira. Haddana sida la moodaya inaynu ka fiicannaan ku warbaxshay.